Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Cushaaqda kooxda kubadda cagta malaki Real Madrid waxaa usoo baxaya war wanaagsan kadib markii baryahanba ay ka daaleen, dhagahooduna ay ku badatay: Ramos waa baxayaa, Liverpool buu aadayaa, City buu aadayaa, naadiga Manchester buu aadayaa iyo weliba xitaa Juventus ama Paris Saint Germain ayuu aadi karayaa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in miiska wadahadalka la isugu imanayo, islamarkaana Perez iyo weliba ninka Ramosa in ay mar kale is hor fariisanayaan, wadahadaladuna dib ay u bilaabanayaan. Macnaha waqtiyadii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba ninkan aad bay u kala mowqif duwanaayeen, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay waxaa leeyahay aad bay isugu soo dhowaanayaan marka laga hadlayo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Madrid waxay doonaysaa iyadu markaa musharaadkiisa inay dhinto haddii sanad ka badan iyadoo ay siinayso heshiiskiisa, ama xitaa marka laego lacaga aysan ugu darin marka laego musharaadkiisana 10% inta hadda uu qaato hoos looga dhigo. Ninkana wuxuu doonayay lacagihiisa in la kordhiyo, islamarkaana ugu yaraan laba xilaareed la siiyo. Waxaana tani ay keentay wiilkan isagu inuusan ku qancin dalabkii Madrid, taasoo soo dadejisay wiilkan inuu doono dalabyo kalena u fiirsado si uu markaa xilciyaareedka si bilaash ugu biiro. Wararkii ugu dambeeya laga qoray waxaa leeyahay Madrid hadda iyadu wax badan iskama bedelin, laakiin isagu wax badan ayaa isbedelay mowqif ahaan marka la fiiriyo. Sababo dhowr ayaana la sheegaya inay markaasi sabab u yihiin in wiilkan isagu uu go-aansado naadiga kubadda cagta Malaki inuu sii joogo, islamarkaana uusan meelna aadin marka la eego, sababtoo naadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay wiilkan isagu wuxuu doonayaa in uu sii joogo sanadaha soo aadan, sababo ku aadan maadaama haliyey uu yahay kooxdan, wax badan uu isagu usoo qabtay, in uu ku dhammaysto kooxdan islamarkaana meelna uusan ka aadin ayuu doonayaa. Ma jiro wax heshiisa ilaa hadda labada dhinac ay wada gaareen ama xitaa war rasmi oo ku saabsan ninkan heshiiskiisa inuu ugu dari doono Madrid, laakiin wararkoodil waxay tilmaamayaan inay jirto rajo kadib markii baryahanba la waayay rajo ah in wiilkan joogitaankiisana, kadib markii baryahanba la waayay rajo muujinaysa joogitaanka wiilkan qalcadda Casablanca ee guriga cadaanka. Si kastay haataba, hadda wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Madrid safkeeda uu sii joogi karayo, islamarkaana uu iska diidi kareen, sababtoo ah City waad arkaysaan difaacyo culus bay haystaa. Marka Ramos ma doonanayso. Heshiiska waxaa u saaran heshiiska Kylian Mbappe, Neymar Junior, keenitaanka Messi ama xitaa ugu yaraan u tartamida Messi. Waana caqabad weyn baa leeyahay sidii markaasi looga badbaadi lahaa mushkilada qaanuunka dhaqaale wanaaga ciyaaraha ama xitaa markaasi dhibaatooyin kale oo naadiga haysta oo dhaqaalaha kaga iman karaya, sharcigana mushkilad ay ku wajihi karayso. Si kastoo ay ahaataba, nadiga kubadda cagta Madrid wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan wiilkan inuu sii joogi karayo, laakiin maalmaha soo aadan ayaa go-aanka ugu dambeeya arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea xiliyadii ugu dambeeyay wiilka la yidhaahdo Timo Werner isagu aada buu ugu dhibaatoonaya halkaas, islamarkaana shalaytoole warbaa soo baxay kaasoo Thomas Tuchel isagu ku tilmaamayo asluubta wiilkan in markaasi isagu uusan la asluubta wiilkan iyo weliba markaa Chelsea inaysan munaasib isku ahayn ama falsafada kooxda Blues ay ku ciyaarayso munaasab inaysan u ahayn wiilka la yidhaahdo Timo Werner. Waana wax mushkilad u ah warkaasi in si cad uu yidhaahdo Thomas Tuchelna uu isagu sheego. Ninkan hadda aada buu u dhibaatoonaya marka la eego ilaa hadda 21 kulan buu isagu ciyaaray, ha noqdo waqtigii Lampard ama xitaa waqtigan dambe ee Thomas Tuchel. Marka la eego Chelsea ayaan ku hormari doonaa. 21 kulan haddii uu saftay xilciyaareedkan nadiga kubadda cagta ee Chelsea, xilciyaareedkiisii hore aan aragno makiiba mise maxaa isbedelay mise isu dhow yihiin rikoorada labada dhinac? 33 kulan buu xilciyaareedkii hore isagu markaa Leipzig u ciyaaray wiilkan. 1847 daqiiq buu u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilciyaareedkan, macnaha 2809 daqiiq ayuu ciyaaray xilciyaareedkii hore. Shan gool waa dhaliyay, shanna waa caawiyay ayaan ka hadlaynaa marka xilciyaareedkan hadda. Laakiin xilciyaareedkii hore wuxuu u dhaliyay kooxda Leipzig dhammaan tartamadoodii 28 gool iyo weliba sideed caawin. Marka laga hadlayo waa 28 gool iyo sideed caawin, macnaha aada bay u kala fogyahay marka la eego rikoorada. Shoot per gamekiisa waa sidee xaaladda shoot per gamekiisa marka la eego? Ninkan 3.6 buu ahaa xilciyaareedkii hore, halka 2.2 ama 2.2 hadda uu soo istaagay. Waana wax mushkilad waa wiilkan, islamarkaana nadiga kubadda cagta Blues mustawihiisa hoos u dhac weyn uu ku yimid laga dareemayo rikoorada marka laga hadlayo. Kubadaha hawada marka uu dagaal ku galo.
0.1 ayuu marayaa, halka hore uu u ahaa 0.2, isagoo aan ognahay isagu inuusan ka mid ahayn xidigaha ku fiican madaxa ama xitaa kubadaha dhulka yaalla ee loo soo qaado madaxa ku dhufta sida Giroud iyo xidigaha sidaasi ah isagoo ahayn. Haddana rikoorkiisii hore 0.2 buu ahaa, hadda waa 0.1. Hoosu dhac weyn baa yimid. Marka hal kulan buu ku guuleystay man of the match markaan ka hadleyno wiilka Timo Werner. Xilciyaareedkii horena 10 kulan buu isagu qaatay. Qiimeynta 10 haddii la siinayo, shabakada WhoScored oo kale waxay siinaysaa 6.82, waa 6.82. Cagsigeeda xilciyaareedkii hore uu haystay 7.60. Macnaha waxay tahay ninkan xaalkiisu inuusan qurux badnayn, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea mustawihiisu aada uga hooseeya, xitaa intii la filayay wiilkan aan laga helin sababaha dhowrka aan soo sheegnay. Waxaana ugu darsoomaysaba ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel in si cad uu yidhaahdo ninkan lama qabsan karayo asluubta kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Maalmihii lasoo dhaafay si weyn waxaa hadalada ugu batay jaraa'idka Ingiriiska, gaar ahaan shabakada Mirror, oo ay tilmaamayso in ninka Klopp la yidhaahdo gebi ahaanba uu isaga dhammaan doono Liverpool. Waxay leedahay xiriir kubadda cagta wadanka Jarmalka wuxuu doonayaa Joachim Löw gebi ahaanba xulkaas inuu isaga tago, islamarkaana uu bedelo ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp. Dabcan Klopp ayaa tegi doona halkaa, laakiin goormay noqon doontaa? Wararku waxay tilmaamayaan kadib Yuuraha ayaa la leeyahay, ama xitaa waxaa dhici karaysa ninkan in naadiga kubadda cagta Liverpool uu ka tago ka hor heshiiskiisa inta uusan dhicin. Wararkii ugu dambeyna waxay leeyihiin ninka ugu dhow ee booskaasi qaban karaya, ee kursiga munaasibka ku ah, ee ninka dadku idil isku waafaqsanyihin, ee ninka musharaxa koowaada Steven Gerrard inuu yahay. Waan ogahay markaasi Rangers inaysan ahayn Liverpool. Liverpool waan ogahay in wax kale ay tahay hadda oo xaalada baryahan ku xumayd, waan ogahay, laakiin wixii ay samaysay mashruuc ahaan baan ka hadlayaa labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay. Laakiin haddana Klopp haddii uu doono inuu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool, ma jiro macalin ka wanaagsan oo markaasi ninkan aysan leed, sababtoo ah ninkan waa wiilkii naadiga, ninkan waa canugii naadiga, isla markaana halkaa kusoo barbaaray, ku koray, mustaqbalkiisa halkaas siiyey, wax kastoo isagu uu lahaana u hibeeyey naadigan, iska diiday dalabyo waaweyn, keentayna taariikh weyn isagu inuu la sameeyo. Markaa Daily Mail oo kale waxay tilmaamaysaa maamulku inaysan sahlanaan doono si fudud wiilkan aysan ku diri doonin waa Klopp, laakiin natiijooyinka hadda uu isagu la imanayo aysan caawineynin in uu sii joogo in badan baa leeyahay, sida warbaahinta ay ku tilmaamayso. Adigu Klopp bixitaankiisa maxay kula tahay? Yaase Liverpool u bedeli karaya bay kula tahay?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iska ilow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogtiin waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo ani aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay wadanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Nia Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.